Warsangeli intii Gooja Cadde a Muuse iyo dowladdiisa iyo ina Cabaashe aad kaga jarteen soo garamaysid. Horta laasac, horta Ceerigaabaa laydinkaga jaraya. Yaa idinkaga jarayaad u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Habar Jeclada taalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Garxajiska yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Muuse Ismaaciilka yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Muuse Carraha yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Sacad Yooniska yaalla. Magaca Ilaahay mar kasta way ka gacan sarraynaya. Imakaba ama gal ama ha gelin ninka Warsangeliyo. Waxaanu kuu sheegaynaa ninka suldaanka in la daawanaya Warsangeliyo. Ma maqashay seven baa la jabay? Berigii abaar dheer baa la jabay, ma maqashay? Berigu Daalood jabay, ma maqasha? Berigu Isaaq dagaalamay, ma maqasha? Berigii abaartii dabadheer dhacday, ma maqashay? Soo wax maydaan maqli jirin. Beriga SNM baxday, ma maqasha? Sow taariikha berigu Cabdilaahi Yuusuf baxay, ma maqasha? Maalintu Warsangeli jabay waa maanta. Iga gunta sudada Warsangeli maalintay jabtay maanta weeye. Noloshaadana ka soo kaban maysid weliba haddaanad imika istaba qaban, haddaanad imika ista anuma lacag baad isiisaa talow. Sow dubayskii maqli maayaan. Nin baa doonaya caydhoobe inaad caydhowdo, nin baa doonaya ololay inaad olosho, nin baa doonaya xayraana inaad xayraanto, nin baa doonaya khiyaali kugu sheekeynaya. Ceerigaaba qabsan maysid. Waxaad ku sheekeynaysa ma qabsanaysid dee. Sababta aanad u qabsanaynin dee waxa weeyaan, Ceerigaaba dee waa magaalo la wada degan yahay. Kaalayaa waana naga qaad. Magaalada eeg, dadku markay wada degan yihiin waa dad labada derkadood un isku gelaya uun. Hooyadaabay ka taanku, hooyadaabay ka taanku. Haye, maantadii dumarkii carruur dumad kala baxaysa. Nin kasta oo teliyey oo teliyey oo Daarooda, odhan maayo anigu Daaroode, nin kasta oo teliyey oo Dhulbahantaa iyo nin kasta oo teliyey oo Warsangeliya oo jibaysan iyo nin hablaha Warsangeli istusaya, maanta kula hadli maayo, berrina kula hadli maayo, saa dambana kula hadli maayo anugu, mar dambana anugu kula hadli maayo. Laakiin markaan kuleeyahay ii qora uunbaa ah Ceerigaabo intii xukuumadda Muuse ka gaadhay Gooja Cadde iyo in Cabaashi iyo militarigii Laascaanood galay, saddex laabkeed iyo afar laabkeed oo aan weligeed dhicin baa Laascaanood ayaa Ceerigaabo kaga dhacaysa ninka Warsangeliyo. Haddaanad maanta garan oonad nabadda garan oonad wanaagga garan oon inan gaari inanbaa gaari la soo goostay iyo naqnaq iyo dagaalna kuma jirtid. Nin dagaalna kumaba jirtido, balaayana kuma yahaynin. Laakiin nin baa wuxuu ku leeyahy waan qaawanay, adiguna qaawanow. Waxa wallaahiya waad sabaysaa, oo bilaahiya waad sabaysaa, oo tallaahiya waad sabaysaa. Nin islaama baanay anugu, waxyina iguma soo dego iyo kaama wanaagsani, laakiin garab salaax baan leeyahay. Haddaydaan istama qabanin oydaan raggii Warsangeliye tirin jiray imanin, oydaan arrintan nabadgelye ku soo celinin, oydaan dadka guryahooda ku soo celinin, oo nimanka jooga ay nasab yihiine Ismaaciil la yidhaahdeen, ninka haysiya ragga Muuse Ismaaciil ay iswada dhasheen ay joogaan, iyo ragga kale Isaaqe Habar Jecla joogaan ay iswada dhasheen ee iswada taqaanaan, ee aan xumaan idiin haynin, ee aan dhibaato idiin haynin, ee laga soo abaabulayo, Ilaahayna wuu idin soo gelinaya Al-Shabaab. Waxay ka dhici doontaa buurihii, waxay ka dhici doontaa buurihii bahashii. Qofku markuu nafsi galo ama uu kibro, Ilaahay baa qabta subxaana wa tacaala. Warsangeli dadku waa jecel yihiin, niman dhib badan ma ahayn. Sida ninkan waalane moodaye 20 gaari wuu xajin kari waaye Dhulbahanta. Annagu waxaanu xejinay baanu ku nidhi milyan gaari, milyan gaariyoo suuga iyo milyan gaariyoo shirkaa baanu Burco annagoo Isaaqa xejinnay. Ma been baan sheegaya Dhulbahantow? Ma been baan sheegaya? Bartaa ku soo qora dee hooyadiin baajuunta ka wasee. Anu taariikhda been kama sheego, mana jeceli ummadda inaan isku diro, mana jeceli faanka iyo fararakhda, mana jeceli caruuraha iyo naqnaqda, ma aqaanaano. Ta maanta haddaba jirta ee aad ku jabaysaan baan idiin sheegayaa. Gurigiinku ba'ayay, hooyadiinku goblamaysa, cawadiin ku dhacayso, weligeed may dhicin. Daaroodkamay dhex dhicin, Isaaq kamay dhex dhicin, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil kamay dhex dhicin, Sanaag kamay dhicin, Sool kamay dhicin, Gooja Cadde kamay dhicin, Dagaalkii Gabar Hidata kamay dhicin. Ta maanta dhacaysa ee Warsangeli ku dhacaysa iyo waxa wadataanba, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya maalin aan maanta ahayn baa garanaysa. Midhkaasuun iga qoro aniga Soomaaliya, aniga midhkaasuun iga qoro. Waxa la yidhi nin aan balaayo hayn oo camiran, balaayo maxaa tartaa baa la yidhi. Waxaa tartaa baa la yidhi nin meel labaan meel u sameeyaabay tir. Ragga yaacyaacaya, hablaha qurbaan 500 soo dira, 400 soo dira, 600 soo dira. Idinkana midh baan idiin sheegaya, qoladiinaysaa halkaa nibcaa idinku dhoway, wada taga. Guul baa idinku dhow. Ceerigaabee taga, Muuse Ismaaciil gaadha, Habar Jeclada taalla gaadha. Waa markaan reer ka hadlayaba, maba ahaba anigu dowlad iyo waxaan ka hadli maayaba. Qaniimada soo gurta, waa qaniimo kibire, waa qaniimo aad siir ku helaysaan weliba, waa qadiimo aad ku guulaysanaysaan weliba. Waayo way gardaran yihiin, waayo way gardaran yihiin oo nin degan oo gurigiisii degan buu nin kale ku leeyo ilmaadeer yihiin. Waalo waan waashaye, Dhulbahantaana Warsangeliyo waan waashaye waalo. Haa, Gooja Caddaan ku guulaysto, askar baa ka guulaystee, adiguna Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Isaaq ka qaad. Ma caqliba haddaad waalatay? Haddaba iminkaan waalanay annagu. Haddaad haddaba waalatay, marka waanu mayri qabnoo ka daabaanu lahayne. Anigu midhkan idiin sheegayuunbaa Ilaahow ka markhaatahow, Ilaahow ka markhaatahow. Ilaahayna wuu ku hayaa haddaba Warsangeliyo iyo wixii kula socdaba, Isaaqna wuu ku hayaa. Soomaan lahayn Muusow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbaantana wuu ku hayaa. Shalay may ahayn ina ku jabaysaan baa wallaahi mid garaada iyo mid suldaana iyo mid lacag dira iyo mid dagaalka soo gala iyo mid baabuur la goosta. Ceerigaabo meesha laylaa nimanka reer Sheekh Isxaaq laylaa kaga guulaysan maysaan. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. War dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? War Ilaahay arrimihiisa ma waxaa moodaysaan wax layska ilaabo? Sidii lagaaga gardarnaa Gooja Cadde ayaad u gardaranta. Nin baad leedahay waan guban, waan soo gubtay kaale gubo, waan qaawanay kaale qaawanow, waan caydhoobay kaale caydhow, dhul baan deydeyaya kaalay, waa deydeyaysaye soo soco. Waxaan u sheegayaa SBB iyo G36 iyo ninka Burco jooga iyo ninka Berbere jooga iyo ninka Hargeysa joogaba, taga Ceerigaabiyo Sheekh Isxaaq agtiisa. Way kibrayaan Warsangeli iyo waxa la socdaaba, way kibrayaan, wayna jabayaan. Eeg, midhun baan idiin sheegayaa, nimankaasi waxa igu wallaahaya gartaan eega, anu gartaan eega. War Ceerigaabo afar reer ma wada yaallin? Waar nimca Ilaahay ma ku jirtay? Waar 94-kii iyadoo laysdilayo ina Mire nabad ma ka dhiga? Waar sulaadiinta Warsangeli nabad ma ka dhigta? Waar ma Soomaaliyo isdilaysay nabad ahay? Waxa maanta ku jiraa waa maxay? Nin baa nin been u soo sheegay oo ku yidhi marka gobolkaa keentaan afartaa Daarood, marka gobolkaa keentaan, nin Hawiyaa baa ka xaraamaysanaya niman Dhulbahantaa. Niman Dhulbahanta ah wuu ka xaraamaysanaya nin Hawiyaa oo dhulkiisii fadhiya oo Xamar fadhiya ayaa ka xaraamaysanayaba. Markaasuu ku leeyahay maya, markaad Muuse Ismaaciilka dhulkooda iyo Habar Jeclada dhulkeeda iyo Isaaq ku soo dartaamaad maye helaysaa maamul. Maxamed Siyaad Barad ku samaysanay dee dhul kuleeg, laakiin Majeerteen waa haystaa dee dhul ku filan oo maamul goboleedku ka samaystay. Anna waan haystaa midaan Somaliland kula fadhiisto, waabad ila leeday. Halkan Ceerigaabana waynu wada leenahay oo kaamalihi waynu wada leenahay. Ama fadhiyeyse mise maad fadhiyaynin? Maya, ninka Buuhoodle ka yimi ha ku soo gubayey, ii kaalay, anna waan ku ololinayaa. Maya, ii kaalayo waxay noqon doontaa meel farana oo salaada hore shimbiruhu qayliyaan. Salaada hore ay shimbiruhu qayliyaan oo inamadaydu ka toosaan, intay ka toosaan ay dabeetana noqoto 10 sannadood inaanad arag Ceergaabo gurigaaga ku yaalla, aanad arag, indhana aanad saarin. Waayo sababtoo ah cudur kuuma hayo, xumaanna kuuma hayo, waxba idinkamay dhaxaynin dowladda, waxba idinkamay dhaxaynin Muuse Ismaaciil, waxba idinkamay dhaxaynin. Yaa idinsoo dhex maraya? Nin baa kula Buuhoodla kibay kaali gubalkan kaalay annagana soo dhex maro Awaare dagaal ka sameyn dhibal ninka hanagu yidhahdo annaga Habarabal.
Bal annagaa nagu yidhahdo ninka in Arab, annagaa nagu yidhahdo kaalayo in Awaare in reejisagoo jooga la dagaalama, ma yeelayna dee, maynu iska dagaalanaa un baa lagugu yidhi. Waxaa nabadaasaa lagu wada joogaya naga tag. Adigu kaasaa ta